Bismillahi raxmaan raxiim. Xisadeennan maanta waxa aan ku qaadanaynaa in aanu soo qaadno templatekan iminka aad arkaysaan. Google baan ku qoray, Google baan galay. Marka waxaan ku qoray free CSS3 template, ama waxaad ku qoraysaa free HTML5 template. Marka waxaanu qaadanaynaa themeskeenan ama templatekan aynu qaadanaynaa. Xaggan templatekan islahaa ku yar tijaabiya ama ku shaqeeya, hase ahaatee uu cuslaaday, mana soo kacayo, sidaa dareed badan uga maarmay. Templateka aan doonayna inaan ku shaqeyno waa kaas oo kale, waba kaas iminkaad arkaysid halkaa inooga yaalla. Markaa waxaynu tegaynaa qeybta downloadka. Haddaad doonaysid inaad eegtidna live u eegtid suu yahayna, waxaad oranaysaa on right click, open new tab, si aad markaa u check garaysid. Waxaanaynu cuslaysiinayna iska saarno waxaan culayska inoo keenayo dhan. Dreamweaverka laftigiisaan iska xidhno. Kan kale muuqaalkiisu saas oo kale u noqonaya menuskiisa. Markaan soo dejino hoos, markaysaa tabtaas oo kale yahay. Marka qeybtan sare waa qeyb aan isbedelayn. Haddii aan yarayno, waxaad arkaysaa inuu u yaraaday sida wuxuu responsive weeyaano ama tajaawubi waxayna carabiga yidhahdaan, oo uu isbedelayaa, xajmigiisu isbedelayaa si uu la jaan qaadi karo moobilada iyo tablet computerska sida iPadka iyo Samsung tabska oo kale. Marka imika waxaan leenahay download baan leenahay, naga soo download garee. Noo soo download garee. Waxay noo soo download gareeyey. Waxaanu tegaynaa haddaba computer, sii tegaynaa local disk, app-ga w-ga. Xaggan u sameynaa new folder, magac baan u bixinaynaa. Waxaan u bixinaaba Islamic blog. Waxaan tegaynaa haddaba filekii aan soo download garaynay imika, waa ka halkan inoogu jira. Open belan ama fatx. Waxaa inoo soo baxaya markaa qeybtan kaasa inoo soo baxaya. Inoo fur gebiisa, inoo soo qaad saddexdaa, halkaa inoo soo dhig. Waan ka maarmaynaa haddaba kii hore, filekii naga xidh. Haddaan iminkan tijaabinaan soo qaadna, halkan dhigno, aan idhahnoo tijaabi, waxaad arkaysaa inuu inoo soo qaadayo sidaanu ku doonaynay ayuu noogu shaqaynayaa. Marka iminka haddaba waxaan sameynayna insha Allahu tacaala, waxaan sameynayna waan dhex dhigaynaa Dreamweaverka. Dreamweaver CS6 waynu isticmaalaynaa. Waxaan leenahay site new site, new site, Islamic blog. Xaggu ku jiraan soo qaadaynaa. Islamic blog waa kaa. Select. Waxaan tegaynaa serverska. Xaggan waxaan dooranaynaa local host. Xaggana waxaanu ka dooranaynaa local network.
Xaggana folderka magaciisa iyo halkaas dhexdiisa Islaamic dhexdeeda. Xaggana magacaas uma soo qaadaynaa. Marka hore waxaan soo qaadaynaa local hostka, xaggaa soo dhig. Haddana Islamic blogken xaggaa laftigiisa dhig. Save, testing iyo save. Wuu inoo dhameeyey. Waxaad arkaysaa faylashii halkan inoo yaalay, CSS-ka, JS iyo indexkii. Waxaad arkaysaa inuu halkan inoo soo dhex dhigay iminka. Waxaanu sameynaynaa haddaba new folder aanu bixinayno temp. Waxaan dhex dhigaynaa markaa dhammaan intan baan dhex dhigaynaa. Haddaad digtid, waxaad dhex dhigaysaa oo keliya index HTML-ka. Update. Haddaan soo furnay imika, F12 aan taabano, waana sidiisii nagu soo furaa, waayo updating buu ku sameeyey all linkskiisii oo dhan update buu ku sameeyey. Marka haddii update ku sameeyeyna, haddii uu update ku sameeyey, kaama dooneyno, naga celi, halkiisii ku celi, waayo sababtan kuu sheegayaa. Haddana temp inoo soo dhex dhig. Iminka don't update baan leenahay. Iminka markay saas tahay aan siino refresh, waa inuu saas u shaqeeyaa. Iminka sax uu yahay, sidaan doonay waa sax iminka. Sababtan aan ku tusaya mar dhow, insha Allahu tacaala. Waayahay, temp dhexdeeda waxaanu ku sameyneynaa file cusub oo la yidhaahdo header.php. Waxaan ku sameyneynaa haddana ku kale oo la yidhaahdo, asaaniga la soco, footer.php. Waxaan sameyneynaa haddaba headerkan soo furaynaa, waxa ku jira oo dhan dhammaan waan ka masaxaynaa. Waxaanu tegaynaa filekeenii, waxaan soo furaynaa filekeenaan soo furaynaa kan. Waxaan leenahay marka right click iyo inspect elements. Waxaanu doonaynaa marka wixii intaa ka hooseeya inaan qaadno aynu u baahannahay. Wixii intaa ka sarreeya leeyahay, cafwan, wixii intaa ka sarreeya waxaan u baahannahay inaan dhex dhigno headerka. Ila soco markaa qaabkanu shaqeynayno. Inoo soo yaree, kana soo deji. Waxaanu baaraynaa qaybta sida joogi waa kaa. Wixii intaa ka sarreeya aynu baahanay oo kala idhahdo mine. Waxaana ku jira qoraalka la odhanayo welcome. Waayahay, waxaan tegaynaa index mine. Welcome to the soo qaad, find, control F, control V, find next. Waa intaa wixii ka sarreeya, intaa wixii ka sarreeya noo qaad. Waxaad inoo soo dhex dhigaysaa Headerkeedina soo dhex dhigaysaa, waana save garaysanaynaa. Waxaa haddana yimid qeybta hoose. Qeybta hoose waxay ka bilaabmaysaa last blog posts. Isaga laftigiisa inoo dhex dhig halkan, find next, halkaasay ka bilaabmaysaa. Marka sectionskaas intaasay ka bilaabmaysaa. Intaana inoo qaad, waxaad inoo dhex dhigaysaa kii loo odhan jiray footerka. Waa ka wada masax, isna inoo save garee. Labadaba save all dheh, waxaaba save all dheh. Waxaanu tegaynaa halkeenii caadiga ahayd, waxaanu sameynaynaa new file aan u bixinayno markaa index.php. Waxaa ku jira oo dhan baan ka masaxaynaa. Waxaan leenahay include. Include caadiga samayn kartaa iyo include once, labadaad samayn kartaa. Laba jeer baan markaa u baahannahay. Xagga u sarreysana waxaad inagu sii iska daaba, waxba kusii qorin. Xaggan waxaan leenahay markaa ilaa socon habeynaynaa intaas, intaana ka jar, kanna saas oo kale, intaas sare intaasaanu ka jarnay. Iminka waxaan leenahay F12. Haddaba waxaad arkaysaa sidii saxda ahayd weli inaanu ahayn ee uu leeyahay. Waxaan u baahannahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka maqan CSS iyo JS ki. Faylashii waxaan u baahanay faylashan. Haddaba faylashan, labadan faylasha halkan ku jira ayaan haddaba kusoo xidhaynaa. Iminka waxay noo yaalaan, la soco, waxay noo yaalaan halkaasay noo yaalaan, ku dooni mayno. Waxaasoo dhan masaxaynaa lacagka laftigiisa. Waxaan leenahay okay, soo refresh garee. Diidan yahay kaa, naga masax. Replace baan leenahay. Haddaba kaa inoo soo saar, meesha fariiq faraaq baad noo dhigaysaa. Replace all, okay, soo refresh garee. Markaa sidiisii doonaynay inoo noqday. Waxaad arkaysaa markaad halkan eegtid, afwan, halka markaad eegtid waxaad arkaysaa in qoraalkii uu dhexe ee about us iyo we are hiring iyo all servicekiisii ay meesha ka baxday, sidaad iminka ku aragtid. Imika waxaan ka dhiganaa iminka halkan inta inoo taalla waa waxa weeyaan qeybtan waxaan ka dhiganaynaa home pageka ama mar walba master pageka oo kale aan ka dhiganaynaa. Qeybta aan isbedelayn mar walba inoo taagnaanaysa, kuwa kale isbedelayn, laakiin waxaan doonaynaa qeybtan inaan isbedelin baan doonayna insha Allahu tacaala. Qeybaha dhexe oo keliya isbedesho. Saasay ka fadaysa. Wacan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.